Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xali si kidis ah waxa uu booqasho iyo salaan ugu tegey Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo ugu yaraan labadii sano ee lasoo dhaafay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhexeysay xurguf siyaasadeed oo ka dhalatay hamaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ballamo looga baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa aan baaris ku sameynay ilaa waqtigaana aan baaris ku wadnay sidii aan u ogaan lahayn wax ay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi. Dhinacyo kala duwan oo ka agdhow labada mas-uul oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen inaysan jirin wax gaar ah oo ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi, laakiin booqashada ay daarneed oo keliya salaan iyo raaligelin, kadibna lagu ballamay in kulan gaar ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Senator Muuse Suudi si xal loogu helo waxyaabihii madmadowga iyo xurgufta siyaasadeed ee labada mas-uul keentay. Kulankaas oo aan waqti loo qabanin ayaa suurtagal ah inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Muqdisho, gaaraan xarunta madaxtooyada qaranka. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Suudi tabashadaasi dhexdooda ah markii ay ka wada hadlaan ugu yaraan ay isfaham ama xal ay ka gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kadiisa ugu tegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaana la sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyey guriga Senator Muuse Suudi. Labada nin ka hor intaysan siyaasadda soo gelin ama yaraantoodii ayay ahaayeen laba nin oo saaxiibo ah. Markii ay siyaasadda kusoo biireenna in muddo ayay saaxiibo ahaayeen. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ku jiraa dadkii wax ka soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba waxaa lagu tiriyaa dadkii ugu muhiimsanaa ee aan wax shuruuda kusoo xirin dhismaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay qodobo ay ku ballameen, dhammaanna qodobadaasi kama fulin dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, waana sababtii keentay in Senator Muuse Suudi oo madaxweynaha Soomaaliya ka joojiyo ama uu istaajiyo wada shaqayntii iyo xiriirkii ka dhexeeyey, isagoo tabashooyin badan qabay, kadibna ku aruuray gurigiisa ama sheegay inuusan madaxweynuhu la shaqayn doonin ilaa ballamtaasi loo oofiyo. Si rasmi ah uma hayno waxay ay ku ballameen, laakiin waxaa jira si guud siyaasadda Soomaaliya qodobo dhinaca Muuse Suudi iyo dadka ka agdhow laga helay, kuwaas oo warinayay inay ugu muhiimsanaayeen in senatarka uu dalbaday in beel ka mid ah dadka uu senatarka u yahay ama qabaa'ilka uu senatarka u yahay la siiyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa, iyo in maamul loo dhiso gobolka Banaadir matalaadna ay yeeshaan dadka ku nool Muqdisho, iyo sidoo kale qabiil ka mid ah beelweynta Mudulood oo xubno ku lahayd dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda, oo ay dowladdu duudsiisay in dib loogu soo celiyo xuquuqdii ay lahaayeen. Kuwaas ayaa ugu muhiimsanaa. Waxaase jira qodobo kale oo muhiim ahaa oo Xasan Sheekh iyo Senator Muuse ay ku ballameen, kuwaas oo aan dhammaantood laga helin dhinaca madaxweynaha. Hadda lama ogo in wixii lagu ballamay dib loo siin doono, in kuwo ka duwan oo heli doono, laakiin waxaa xal suurto gashay in madaxweynuhu uu salaan iyo booqasho ugu tago Senator Muuse Suudi, in laga raaligaleeyo tabashooyinkii uu qabay, laguna ballamo kulan gaara oo dhinacyadu u yeeshaan si xal loogu helo wixii madmadowga iyo mugdiga keenay. Kulankaasi aad ayaa loo hadlayay saacadii lasoo dhaafay. Waxuu ahaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah Senator Muuse Suudi waxaa loo arkaa xubin muhiim ahaa oo kaalintii uu dowladda ku lahaa maqneed markii loo eego dhinaca howlgallada iyo guud ahaan siyaasadda dalka ka jirta. Intii uu booqashada wada madaxweynaha Soomaaliya looma xirin wadooyinka xalay. Waxay ahayd markii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo burburkii kadib magaalada ku dhex socdaala oo aan waddo loo xirin. Bajaajta iyo dadka ayaa isdhex socday. Goobo ganacsi ayuu booqday oo ay ka mid ahayd suuqa weyn ee Jubba Hypermarket iyo Xayaat Mall. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweynaa. Waxaan arki doonaa kulankan iyo maalmaha soo socda qabsoomi doono natiijada ka soo baxda iyo wixii ay ku heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Senator Muuse Suudi.
Oo nooc kala dad Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Dadkan dowladda aan ku jirin maxaa loo yeeraa? Maxaa loo empower garaynaa? Maxaa looga dhacaa? Maxaa ka dowladdaani dadkay ka dhexaysaaye dad u gaara ma laha. Kuwa title kale, ama dowlad goboleed ha ahaadaano ama baarlamaan ha ahaadaan ama xukuumad ha ahaadaano, gacantay ku haayaan shaqadii inay gutaana laga rabaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed cod talay ku leeyihiin sida loo xukumaayo. Waxaan ka hadlaynaahay waa waddankan iyo dadkiisa see loo xukumaa waaye waxaan ka hadlayna. Yaa yidhi dadka Xasan Sheekha dalka madaxweyne ka, Xasan Sheekha dadka u caqli badan yaa yidhi? Xasan Sheekha u aqoon badan yaa yidhi? Asaa ugu waaye aragsan yaa yidhi? Boqolaalaa joogta aniga iga aqoon badan, iga waaye aragsan, iga xikmad badan. Inaan weydiiyo waayo intii suurtagal oon gaari karo. Talay keeneen, waxay dhaheen qodob qodobaa loo dulisa, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay.
Waa soo dhoweyna, waa ka qaadanay taladooda. Processkaas waxa socda ah talooyinkii lagu daray oo loo muxuu ahay kuwii ugu waaweyn. Marka ayaga siyaasad waa marka laanna lix shir ayaa dowlad goboleedyadu yeesheen. Labadii ugu horreysay maalintii la doortay, intaanan xilka imaanin, RA meel la yidhaaho xafiis aan ku kulannay oo airportka dhexdiisa. Maalintii ugu horreysay, maalintii 15-kii May, 16-kii, 17-kii aan kulannay. Kabacdi mar kale aan kulannay. Labadaasi isbarasho iyo isu imaatan iyo dalka sidee u wadnaa iyo dad badan oo shaki kala qabay intii dowladda waxbaa isku yimid. Afartii ka dambeysay inta badan heshiisyaan gaagaarnay oo quseeya dib u qaabeynta dastuurka iyo heshiisyada heshiisya siyaasadeedka ah oo dadka loo gudbin doono. Garsoor ha noqoto, cashuuraadka ha noqoto, amniga ha noqoto, awoodaha dowladaha, dowladda dhexe iyo dowlad maxaa kale awood kale, waxaasoo dhan waa siyaasadda. Maalintii laga hadlay meeshii bugtayaa farta la saaray, dadka dhan kulli waxa waaye qandhaa wada qabatay, qof walba ah oo yiri waa booday. Dalka saana loo xukumaa, xisbiyaa lagu xukumaa, xisbiyada tiradooda saanay naqanayeen, doorashadu saanay u ekaanay, dadka doorashada maamulaya saanay u ekaanayaan, doorashada xilligaasay sanad walba dhace ama sanado muddo kasta doorasho xilligeeda waa sidaan. Waxaasaan ka hadalnay. Siyaasadaa la yidhaha marka waxaas ay dugsan yihiin kulli. Garsoorkaan ka soo hadalnay, cashuurtaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay, maxaan ku yidhahday, amnigaan ka soo hadalnay. Waxaasoo dhan waa lasoo publish garaynaa. Dadka dacwadii dood kama qabin, lagama qaylinayn. Su-aalo meelaha qaarkood dadku, laakiin ma ahayn. Siyaasadda iyo xukunka dalka markii laga hadlay waa waxa waaye nabaraa danqaday. Inaan fahamno waa marka annaga kuweena maanta mas-uuliyadda jooga inaan fahamno waa meeshaas inay nabar tahay. Wallahi bilaash ay caacaac u leeyihiin, warkooda kuma jirna ee waa go'aanaaba la gaaray, waa horaa usii soconayna. Maya, macquul maaha. Odayaashaas siyaasiyiin hore oo dalkan soo xukuntay, hadday tahay heer dowlad dhexe iyo hadday heer tahay heer dowlad goboleed ayay isugu jireen. Kuwo kaloo ambition loo hadda inay dalka xukumaan rabo oo soo muujiyey inay hoggaanka inay noqdaan rabaa ku jiray. Waa isku nimiday 2 maalmood oo dood aad iyo aad aniga aragtidayda aad iyo aad u fiicanay ahayd, ra'yi fiican, aaraa fiican, qurux badan, qaarkood kuwii annaga aan qabnay ay ka qurux badan yihiin ayay walaaleen bay soo jeedeen. Processkaas oo aaraada ay ku jiraan tixgelinay leeyihiin. Shirkaas iyo shirar dambe iyo kuwo dambe iyo kuwo dambe oo kale yaa muxuu ahay la sug imaan doonaa. Waa mahadsan yihiin. Shalaa ugu dambeysaan soo gunaanadnay guddoonka baarlamaanka iyo kulli meeshaan isugu wada tagnay, waa is wada warsanay. War Soomaali inteenna xukunka joogtahay waa afar qofoode, Soomaali oo dhammaa ra'yigooda iyo caqligooda loo baahan yahay. Marka insha Allah wuuna socon doonaa gogashaasi, ayagana marar kaloo badanaan isku soo noqon doonaa. Dad kale oo bannaanka joogoon fursaddaas helina waa u yeeri doonaa.